Faa'iido iska abuurnay haddii aad printer sameyso iyo haddii kalaba adig, laakiin waa programka income keena soo gala, maxaa paid lagu sameeyey, la bixiyey oo bishii ugu dambeysay lacagta la bixiyey oo dhan. Markaan rabna inaan ogaano, expert dadka ku ah ayaa aad iyo aad u yaqaano abuurista iyo hubinta, checking inay ku sameeyaan home page-kooda oo QuickBooka profit and losska. Markan waxaa isticmaala badanaa Maraykanka, Soomaaliyana waa laga isticmaalaa QuickBook haddeer sidii hore. Marka waxaa loo baahan yahay in hubino. Horta waxaan hubinaynaa expenseska aan bixinay. Expenses muxuu yahay? Expenses waa qarashaadka annaga aan bixino oo gala ayay ka go-ayaan. Faa'iidadeena ayaa waxaa ka go-aya expenses, waayo shaqaalaan leenahay, waxaan leenahay dad shaqeeya. Dadkaa waxay qaad expenses bay noo tahay annaga, qarashaad macnaha bay noo tahay. Marka sidaa darteed halkan waxaan ku arkaynaa sida expenseska bishii ugu dambeysay expenses naga baxay inaan aragno oo halkaan aan ka arkayno. Marka darteed waxaan mar reportkeenii anagoo ku dirayno ase email ahaan u dirno. Ase email markaan u dirayno iyo marka kale way kala duwan tahay, oo markaan hubino, checking sameyno, reportkii aan saan oo kale u saxno oo sidaan stylekan aan u saxno, ayaa waxaan isticmaalaynaa inaan ku dirno by email, inaan u dirno oo aan u oo lahaa company lagu shaqeynayo constructionka. Marka waa printer garaysanaysaa. Haddaad printer rabtid, waxaa leedahay PDF baa ugu save garaynayaa. Haddii printer aad rabtid, printer baa leedahay. Labadaba aday ku banaan oo waxaad printer garaysanaysaa, waa save garaysanaysaa. Haddaad rabtid, waa printer garaysanaysaa. Marka aan aragno, muhiimadda cashirka wuxuu yahay inaan ku fahno inaan markaan sameynayno expenses, cashirkii ah in qarashaadka aan ogaano, creating invoice expenses. Waxaan saxnaa expense this month, bishaan inta expense bixinay, qarashaad oo biilashii aan bixinay oo soo heli karna. Programkan ku shaqeynayna waa accrual base. Halkan xisaabta noogu jirto waa xisaabtii bishaan keliya baxday oo expense ahaan baxday. Tan oo calaamadan oo leh waa lacagtii bishaan baxday oo la isticmaalay. Marka mar walba waxaan isticmaalaynaa inaan programkan kaga shaqaysiino xisaab ahaan. Net income-ka aan haysanana waa tan, waa kow iyo tan ayaa waxay tahay net income-keeni. Income-keeni guudna intaasuu ahaa, expenseskeenina intaasuu noqday. Saa ayaa la rabaa inaa u kala saari taqaanaan oo aa saa u fahmi taqaanaan oo xisaabtan home page-ka kusoo uploading baa kusoo sameynaysaa, waa soo gelinaysaa haddii aa u baahan tahay. Haddii kale sidaas oo bilaa logo ayaa isticmaalaysaa, laakiin amountiga guud wuxuu noqonayaa wadar guud. Xisaabta waxay noqonaysaa income-ka. Tan dhexe, tan waxay ku noqonaysaa expense aa bixisay. Marka net income-ka waa tan xisaabta. Marka waxaa loo baahan yahay in saa loo shaqaysiiyo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inay aad iyo aad u fahmaan dadka xisaabiyaasha ama financial officers ka ah kambaniyada. Ayaga ayayna xisaabtan u taallaa siday u manage gareyn lahaayeen. Annaga xisaabtan markaa saa u hubino, waxaan kaloo hubin karnaa waxaan ka ogan karnaa waxaan fiirin karnaa profit and loss-kii horta waxayna soo galay iyo wax kale inaan ogaano. Waa kan waxayna soo galay wax kale. Profit and loss keeni markaan saa ogaano ayaan ogaanaynaa. Waxaan kaloo sii fiirin karnaa report sameyno oo aan sameyno balance sheet-keenii, fiirino wixii lacaga ah oo annaga aan oo paid la siiyey oo iyo wixii kale la bixiyey, wixii kale annaga aan haysano. Marka expenseskan iyo tan kale waa inay iswaafaqaan. Marka dooro profit and loss, tag profit and loss. Markaad tagtid, wixii alaale wixii expenses waa lagu soo qorayaa. Expenseska akoonka expenses ka fiirinaysa waa kan. Akoonkan waa expenses oo kan expenseskiisa haddii aan rabay inaan ogaado, waan dooranayaa. Halkaa ayaan kasoo saaraya inaan expenseska aan ogaado, oo markaan doorto ayaan hore u soconaya. Waa intaasoo keliya. All expenses wixii oo aan ka baxay, qarashaad oo companygan ka baxay inaan ogaano markaan rabno, saa ayaan u ogaaninaa. Marka cashirkan aad iyo aad baan u wada naqaanaa, ardayda way fahansan yihiin kuwa buugga horey usoo qaatay. Accrual base way programka lagu shaqeynayo, waana isku hubitaan. Mar walba aragtid inaad programkaaga hubisidna, waxaad tegaysaa edit baad dooranaysaa, performance companygaaga baa soo hubinaysaa programka ku shaqeynaysid. Marka report and graph baa dooranaysaa, Dooranaysaa accrual performance company cash base maha. Cash badanaa waxaa isticmaala Soomaali oo ayaga lacag siigaan sida baa lagu adeeg marka iyo income kala saaraysa. Marka Janaayo charterkaan rabaa inaa ku samaysid. Sida tan waa hadeer charter ahaan baa loo diyaariyay. Tan bil walba intay ahayd baa sheegaysaa, oo bil walba intaasay bishaan ahayd, bisha kalena intaasay ahayd. Hadda tan waa Janaayo inta galay, amountiga guud soo galay Febraayo iyo Maarso iyo Abril iyo May iyo June iyo July, August, September, October, November, December. Aka 12kii bilood oo halka kasoo bilaabato ilaa iyo halkaa soo bil walba goonigeeda u isticmaalaysaa. Marka saa ayaa u samaysanaysaan. Waxaa marka loo sheegayaa financiga inay charterka saa usoo qortaa, usoo diyaarsan, bil walba intay tahayna amountiga guud halkaa kusoo xirtaan. Sidaa darteed waa anigoo ah Bare oo cashara account iyo IT soo jeediya. Waxaan idin leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu.